Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay taxamul lxadiid, xadiidka sida loo xambaaro. Taxamulka waxaa weeye sida shiikha qaabka oo shiikhu xadiidka uga soo maqlo. Maalan hadday aan ka soo bilowno rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saddex shayaa looga xambaaraa ama afar shayba. Waxaa looga xambaaraa nabiga oo hadlaayo in laga maqlo saxaabadu, sida Cumar oo kale radi allahu canhu, xadiidkii inama alacmaalu, wuxuu leeyahy: samictu rasuul llahi sal allahu alayh wasalam maqla yaquul, asagoo odhanaya: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Lafdiga asagoo saa ugu hadlaayo ayay saxaabadu ay ka maqleen, ama ficilkiisa uu samaynayey ayay ka soo guriyeen. Kaana rasuul llahi sal allahu calayh wasalam yusallii min alwitr ama min alleyli 13 ragcatan, sida Caaisha ay tiri. Kaas waxaa weeye rasuulka ama hadalkiisii xadiidka laga maqlo ama ficilkiisi laga guuriyo. Waxaa kaloo dhici karta rasuulka calayhi salaatu wasalaam su'aal in la weydiiyo, waxaas waxaa sidaa ma yihiin, haa uu yidhaahdo, iqraar su-aashii, sida Damaam ibnu Thaclaba uu weydiiyey: Allaahu arsalaka, Ilaahay baa ku soo diray, biladii khalaqa asamaawaat, Allahu arsalaka? Nacam, Allahu arsalani. Ma Ilaahay cirka dhulka abuuray iyo jibaashaan kugu dhaartee, shan salaadood buu kugu waajibiyey? Shan salaadood ugu waajibiyey. Taas iqraara la yidhaahdaa markaas, soo maa? Waa su'aal, macnaa qofkaanaa sheegay, rasuulkana wuu maqlahay, waana saxow dhah. Iqraarna waxaa la yidhahdaa qof wax samaynayo inuu rasuulku wax ku qiro, hortiisaa wax lagu sameynayey ku qiro. Culummadii dambe maalan xadiidka marka laga soo guurinaayo dhowr siyoodaa dhici jirtay. Waxaa kaloo dhici jirta rasuulku kitaab intuu qoro, warqad inuu qoro oo dad uu u diro, oo kitaabaa la yidhaahdaa. Culimmadii dana markii xadiidka laga soo qabanayo, Imaam Maalik oo Muwada markuu qoray, isagoo xadiidkii dadka u akhrinayaa: xadaanii Naafic can Ibni Cumar ana rasuul llahi sal allahu alayh wasalam qaal kada wakada wakada. Ardayga shiikhoo ka maqlaa. Waxaa kaloo jira kitaabkii waa uu qoray, axaadiidtii waa la xafiday, ardaygii wuxuu rabaa xadiidkii uu xafisan yahay, kitaabka uu haystaa, inuu shiikha uu ka wariyo. Marka Shaafici oo kale lacala imanaya: akhbaraka Naafic can Ibni Cumar ana rasuul llahi sal allahu alayh wasalam qaala kada wakada? Maalik ama nacam ole ama waa aamusa. Taasna qiraa'a cala sheikha dhaha, way noo imaan doontaa. Waxaa kaloo jirta shiikhu inuu xadiidka qof kale u qoro, sida xadiidka adkaarta bacda salaat oo kale. Mucaawiya waraaq wuxuu u qoray radi allahu canhu Almugiir bnu Shucba oo saxaabi, wuxuu dhahay: uktub lii maa samicta min rasuuli illahi sal allahu calayh wasalam yaquulu bacda salaat oo kale. Xadiidkii uu soo qoray: samictu rasul yaquul laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdi lima manacta walaa yanfacu da ljad minka aljad. Waa kitaabo xadiidkii rasuulka uu ka maqlay ayuu usoo qoray. Mucaawiya xadiidkaas marka ayuu ka warinayaa can Mugiira can rasuuli illaahi sal allahu calayh wasalam. Waxyaalo kala noo imaan doono, ijaazaad iyo la yiraahdo. Baabkan taasaa looga hadlaa, taxamul xadiid, ardaygu sideebuu xadiidka shiikha uga soo qaatay. Culumta xadiidka annaga kutub iska qoranaa nahay maahane, laakiin cilmiga waa laga soo shaqeeyey, hawl badan baa laga soo maray. Hadhow siiqo walba iyo qaab walba oo xadiidka lagu soo xambaaro waxay leedahay siiqal adaa wax la yiraahdo. Markaad adiga shiikhaagii aada qaab ka mida axaadiidta uga soo xambaartay, qaabkaa qaab u munaasaba oo adigana hadhow ardaadii u gudbina aad jirta.
Qaabka u munaasabka haddaada qaadin, dee waxaa waaye sidaad ku soo xambaartay xadiidkii lama yaqaano. Marka kullu siiqa taxamul lahaa siiqa liladaa. Qaab walba oo xadiidka ah shiikhaaga soo maqasho, qaab u munaasaba u dhigmo oo ardaga aada ugu gudbinayso ayaa marka jira. Isagana waxaa dhahaa siiqu taxamul iyo siiqu ladaa ayaa la yidhaahdaa. Siiqo walboo taxamul, siiqa ladaa ay leedahay. Culummadu markaas baabkaas wax yar waxay ka hormariyaan. Horta qofka xadiidka markuu warinayana shuruudaa laga rabaa, markuu xadiidka xambaaraayo oo qabanayana shuruudaa laga rabaa. Xadiidka markuu wax qabanayo oo xadiidka soo xambaarayo, isagoo gaal ah wuu soo xambaari karaa xadiidka, isagoo faasiqa wuu soo xambaari karaa, isagoo sabi ah wuu soo xambaari karaa. Hadduu caadil yahana min baabi owla, waa ka sii owleysanta soo maa. Hadduu caadil yahana eesh, min baabi owla. Laakiin marka uu gudbinayo xadiidkiisi la aqbalayo, gaalkii horta waa inuu muslim yahay. Isagoo gaala hadduu xadiid soo wariya maba laga qaadanayo, yaa aamini kara? Hadduu faasiq yahay ma laga qaadanayo. Hadduu sabi yahay dee waa carruur, lagama qaadanayo. Laakiin sabigii isagoo yar hadduu xadiidka intuu xambaaro oo markuu qaangaaro ou sheego, waa laga qaadanayo. Marka baabkaas ayuu marka hore uu u taqdiimina. Wuxuu leeyahay: waman bikufrin aw siban qad xamala aw fisqihi uma rawaa id kamula yaqbaluhu aljumhuuru walmushtahiru laa sina lilxamli bal ilmuctabaru tamyiizuhu an yafhama alkhitaaba qad dabatuu waradduhu aljawaaba wma rawow can Axmed bni Xambali wanajli Haaruuna calaa da nazili wagaaliban yaxsulu in khamsun gabar faxaddahu ljullu biha huma istaqar wakatbuhu wadabduhu xaysu istaacad wain yuqadim qablahu lfiqha asad. Wuxuu yidhi: waman qad xamala, qofkii xadiidka soo xambaarsada, bikufrin ay fii xaali kufrin, isagoo gaal ah, aw siban ama fii xaali sibaahu, isagoo ilmo yar ah laakiin mumayisoo wax garanayo, aw fisqihi ow fii xaali fisqihi, isagoo faasiqoo soo xambaartay, uma rawaa, wou wariyo, wou sheegay, id kamula, markuu kaamil noqdo, gaalkiina uu islaamay, sabigiina uu qaangaaray, faasiqiina uu fisqiisii ku toobad keenay, yaqbaluhu ljumhuuru, culammada jumhuurta waa aqbalayaan. Mid walbana daliilay leedahoo. Nin gaala xadiid haddii uu wariyo markuu islaamo in laga aqbalay maxaa u daliila? Jubayr ibni Mucim isagoo gaala ayuu Madiino soo galay. Markaas wuxuu la soo kulmay inuu wuxuu u soo galana Madiino dadkii Beder lagu qafaashay dad ka midoo qaraabadiisa ah inuu maaragtay oo soo furtoo fidihii asrada dad ka midoo qaraabadiisa ayuu keena. Wuxuu la kulmay nabigoo Waduur akhrinaya, khaasan am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquuna am khalaq am amtaasuu la soo kulmay. Wuxuu yidhi markaan maqlay, wuxuu dhahay: fa akhadanii min qiraa'ati alkarbu, kurba ay qabatay. Macnaa maxay kurba u qabanaya? Xaaladda uu ku sugan yaho qur-aanku inkirayo ayuu ka xun yahay. Wuxuu leeyahy: Alla ilahay, xaaladdan aad ku sugan tahay xaalad fiican ma aha. Ilaahay aada inkiray iyo shirkagaaga iyo kufrigaaga wax soconaya ma aha. Riwaayad kale waxay: fakaannamaa sudica qalbii xiina samictu lqur'aan, qalbigayga in la dhambalay oo la jeexay ayaad u malayna qur-aanka markaan maqlay. Xadiidkii marka markuu Muslime uu wariyo, Bukhaari uu ku yaalaa, rasuulku inuu maaragtay salaatulmaqribkii oo Waduur uu ku tukaday. Marka xadiidka wuxuu soo xambaaray isagoo gaala, muxuu gutay isagoo muslim, waa laga qaatay. Xaalu sibaana waxaa u daliila saxaabo badan oo yaryar oo waqtiga rasuulka uu dhimanayo calayhi salatu slam oo qaar geena xadiiskooda qaatay. Waxaa ka mid ah Asibday, Xasan iyo Xusein ee nabiga uu ahaa, Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Jacfar iyo Cabdullahi ibnu Zubayr wada dhallinyaro ahaa, iyo Annucmaan ibnu Bashiir.
Haddana xadiidkoodii saxiixeenkuu ku yaallaa. Dee qofka faasiqaana hadduu toobad keeno, gaalkuba hadduu gaalnimadii ka toobad keeno, haddii laga aqbalayo, min baabi owlaa isagana marka in la aqbalayo. Masaladaas u hartaa. Marka waxaa weeye waqtiga qofka uu xadiidka xambaarayo iyo markuu gudanayo waa kala duwan yihiin. Markuu gudanayo waa inuu nin qaangaar uu yahay, muslim uu yahay, weliba caadil uu yahay, daabit uu yahay. Waman bikufrin aw siban qad xamala aw fisqihi uma rawaa id kamula yaqbaluhu ljumhuur. Waman bikufrin, waman qad xamala alxadiida, xadiiska qofkii soo xambaarsada oo soo maqlay, bikufrin ay fii xaali kufrin, asagoo gaalnimo ku sugan, ow siban ama dhallinyarnimo, caruurnimo, ow fisqihi ama fii xaali fisqihi, xaalad uu faasiq yahay, uma rawaa wariyey id kamula, markuu kaamil noqdo oo gaalkii uu islaamo, sabigiina uu qaangaaro, faasiqiina uu tuubadkan, yaqbaluhu ljumhuuru, jumhuurtu ay aqbalayaan. Qaarna waxay leeyihiin khaasatan carruurta mayo la aqbali maayo, waxay sabinimo noo xambaareenoo dabdi mala. Waxaa leeyahay marba dabdi iyo garasho waa leeyahay, laakiin markuu weynaado haddii u wariyo waa la aqbalaya sida raajixa. Haddaba da'da qofka uu haba yaraantaa ku ixtay ku qaado, laakiin da'da ugu yar oo la dhihi karo xadiid waa qaban karaa maxay tahay? Wuxuu yidhi walmushtahiru, qowlka mashhuurka, laa sina lilxamli, da u go-on ma laha, bal ilmuctabaru, muctabar waxay tamyiizuhu, waa cunugaa sabiga inuu mumayiz yahay oo wax dareemayo. Tamyiizku waa maxay? An yafhama alkhitaaba, inuu khitaabka uu fahmayey, qad dabaduu ku dabdiyeen, waraduu ljawaaba, hadalkii la weydiiyana uu ka jawaabi karo. Soo maaha? Wamaa rawow, waxay ka wariyeen, can Axmed bni Xambalin iyo wanajli Haaruun, ma garatay, Yaziid ibnu Haaruun wixii ay ka wariyeen, calaa daa nazili, taas ku xambaara. Waa maxay? Culimmadu waxay yidhaahdeen da' la dhihi karo da'daas ayuu qofku wax qaban karaa ma jiro. Ilmaha waa kala duwan yihiin. Cunugaaba 3 jir garaadkiisu fiican yahay, 4 jir, 5 jir, qaar ayagoon 10 sano aan si fiicanba wax u xasuusan karin. Marka waxaa weeye da' loo gooye ma jirtee, laakiin markii oo wax kala sooci karo oo haddii su'aal la weydiiyana su'aasha uu ka jawaabi karo, markaasuu marka xadiiska qaadi karaa. Bal walmushtahiru, qowlka mashhuurkana, laa sina lilxamli, qofka xadiidka xambaarka oo xambaarayo da u go-on ma lahane, bal ilmuctabaru, waxaa muctabara tamyiizuhu, inuu kala soco, inuu mumayis uu yahay. Tamyiizkii maxaa lagu fasira? An yafhama alkhitaaba, khitaabkii inuu fahmay, qad dabaduu ku dabdiyeen, iyo waradduhu ljawaaba, jawaabtiisa inuu celi karo. Marka inuu mumayis waxaa lagu karaa labo: inuu khitaabka fahmayo iyo su'aal haddii la weydiiyo inuu ka jawaabi karo. Marka qad dabaduudan waa jumla muctaridoo labadan shayo an yafhama alkhitaaba waradduhu ljawaaba ayay la dhexgeliyo, macnaa beytka lagu buuxinaa. Marka tamyiizuhu wahuwa an yafhama alkhitaaba wa an yarudda aljawaaba, saasoo kale camal ahayd. Qad dabaduu marka xoogaa beytka lagu buuxinaa, xashwi waa. Bal ilmuctabaru tamyiizu waaye an yafhama alkhitaaba, khitaabkii inuu fahmay, qad dabaduu ku dabdiyeen, waraddu ljawaaba inuu celi karo. Wamaa rawow, waxay ka wariyeen, can Axmedi Xambalin, Axmed bni Xambal. Horta Xambal waa awowgiis imaamka, aabbihiis magaciisa runtaa waxa weeye Axmed ibnu Muxamed ibni Xambal waa. Marka laakiin maadaama Xambalkaas uu macruuf yahay oo Maxamed magac aad iyo aada muslimiinta ugu badan uu yahay, ayaa Axmed Ibnu Xanbal marka awowgiisaa loo turiyey, wa ilaa aabbihiis waa Maxamed waaye. Imaamkan weyno maaragtay madhabka Xanaabilada iyo imaam Ahlusunna loo yaqaano. Oo waa maxay? Waxaa la yidhi Yaxya bnu Saciid Alqataana wuxuu mase Yaxya bnu Maciin ayaa wuxuu dhahay qofku markuu xadiidka maqlaayo oo dabdinaa inuu 15 jiro. 15 hadduu ka yiraa maya, maxaa dhacaa la yidhi, maxaa ku daliila? Ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam dagaalkii markii lagu jiray Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Baraa ibnu Caazib dagaalkiiba uusan ogolaano, carruur baa tihiin u dhahay. Marka markay qaan gaaraanoo 15 ay gaaraanaa loo ogolaanaya. Taas marka waa lagu diido, waxaa la dagaalka dee xoog iyo waxay u baahan yahay fiiro gaara, laakiin arrintan waxaa weeye waa caqli iyo dabdi u baahan tahay. Dabdi iyo caqli 15 inay maaragtay ama 5 inay shardi u tahay waxa waaye waxba qasab maaha. Haaruunna wuxuu dhahay markii Axmed la weydiiyey, wuxuu yidhi hadalkaasi waa hadal ma fiicnoo dhahay. Maxaa dhacay? Wuxuu dhahay culimmadii waaweyneedoo Wakiic iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna iyagoo yaray maqleen, waana aymo waaweynay noqdeen, waa maaragtay hadhow asaaniidda ay ku soo shubanto. Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu dhahay anigoo yariisa ayaana xalaqaadka cilmiga soo fariisan jiray. Camar ibnu Dinaar iyo Zuhri oo taabiciin maaragtay ay ka dhacaysa ah, wuxuu dhahay qalin yar wata, anidhan koofi yar wata, kaba yar yariisa wata. Markaasaa la dhihi jiray wasaxu lishaykhi sagiir, war shiikha yarkaa u banneeya la dhihi jiro buu yidhi. Aniga dhan daki waxaan ahaa buu yidhi maaragtay firfircoon. Markaasaa culummadu markay arkaan anigoo mismaar camal oo xalaqaadka inta saa usoo dhex fadhiiso kuuda 10 iyo waxa ka yar jira, culimmada ugu kaftami jira, war sheekha yarkaa ka wareega la dhihi jiray. Sufyaan bnu Cuyeyna laba miisow isku helay, asagoo horta yarihiisou cilmiga bilaabay. Markaasuu dadkii asaga da'diisa la mid ahaa ayna soo gaarin oo soo gaarin. Zuhri iyo Camar ibnu Diinaar. Camar ibnu Diinaar Jaabir oo ka warina, Zuhrina Anas iyo rag lamidoo ka warina. Marka waa sanad caali ah. Ilaahay cumri dheerna waa uu siiyey. Waxaa dhici karta Ibnu Abi Di'bi iyo Awsaaci iyo rag waaweyn iyo Sufyaan Thawri iyo inuu riwaayad uu la wadaago. Kabacdina yaa ka warinaayo? Shaafici iyo dabaqadiisaa ka warinaayo, Axmed Ibnu Xambal iyo dabaqadiisa haddana kasii warinaayo, iyo laga yaabo rag Shaafici iyo dabaqadiisa kasii waaweynna inay maaragtay ay kasii wariyeen. Marka labadaasba Ilaahay waa ku arsuqa, isagoo yaraan ciduu ku dalbay iyo cumar dheer isagoo siiyey, Ilaahay uu siiyey. Nacam. Markaasaa waxaa dhici karta inuu wiil iyo aabbihii iyo awowgii saddexdaba inuu shiiq u yahay ayaa marka dhici karta. Waxaa dhahaa wuxuu isku daba daray nin iyo ilmaha uwa u ahaa ayuu maanta ma arkaysaa uu sanadka ka wada qaatay. Marka dee Imaam Shaafici baa ka qaatay, Imaam Axmed bin Xambala ka qaatay, laga yaaba dabaqa ka sii yar Axmed bin Xambal inay ka qaateen ama dabaqa kasii waaweyn maaragtay Imaam Shaaficina ay kasii qaateen baa dhici karta. Wuxuu yidhi wamaa rawa can Axmed iyo wanajli Haaruuna calaa hada manzili. Najl ibnu Haaruuna waxaa waaye waa Yaziid ibnu Haaruun Alxamaal waaye, ma garat? Ha, Muusa ibnu Haaruun ibnu Cabdillah ibnu Marwaan Alxamaal waaye. Marka ninkaasna wuxuu dhahay qofka goormuu xadiidka xambaari karaa? Markuu lo iyo dameero kala yaqaano, daabadii uu kala yaqaano, markaasoo kale xadiidku xambaari karaa. Nacam. Wamaa rawa waxay macnaha waxaad ku dejisaa qofki inuu mumayis yahay, ilaa wuxuu yidhi bal ilmuctabaru tamyiizu an yafhama alkhitaaba waraddu ljawaaba. Marka hadalka Axmed binu Xambal iyo ninka la yidhaahdo maanta ma arkaysaa qowlka oo maanta ma arkaysaa ah Axmed bin Xambal laga wariyey iyo Haaruun bn Cabdullaahi, iyadana waxaa ku xambaartaa in maaragtay tamyiiska loo jeedo. Waqaaliban yaxsulu in khamsun gabar faxaddahu ljullu biha uma istaqar. Waqaaliban yaxsulu wuu xasilaa, sida qaalibkaa yacni tamyiiskaasi wuxuu xasilaa in khamsun gabar, 5 sano haddii ay tagto. 5 sano cunug haddii uu gaaro, sida qaalibka mumayis oo noqona, waxaa fahmayaa, ma garata, waxbaa uu fahmayaa. Marka kole shantaas walaalayaal, shantaas marka ayay marka waxay ka dhigeen inay tahay maaragtay cabirka dhexdhexaadka. Waa laga yaabaa cunug 5 jiroo waxba aan fahman inay tahay.
Mid 5 ka yaroo 4 jiraho maaragtay wax fahma inuu jiro. Waxaa dhaha nin Ibnulmuqri la yidhaahdo, wiil yariisoo 4 jiraha loo keeno. Marka culimmada waaweyn waxay samayn jireen ilmaha yaryarka ah intay mashaa'ikhda waaweyn ag fadhiisiyaan markuu xadiidinayo, hadhow samaaca loo qorayo. Hadhow hadduu ijaaso ka helo iyo haddii kaleba, waxaa leeyahy dadkii wuxuu ku jira shiiqii ka maqlay, hadhow sanadkaa loo soo doonanaa. Xataa hadduu caamiya nin Xijaar la dhihi jiray, show isagoo yaraa shiiqaa la soo ag fariisiiyey, kabacdi dhagax jabisou iska galay, caami iska noqday. Hadhow culimmadii waxay arkeen kitaabkan inuu samaac ku leeyahay. Dadkii shiiqan ka maqlana waa dhammaadeen, isagaa ka nool, isagii wax ma yaqaan, laakiin xadiidkii dadkii yaqaanay oo six yaqaanaa jooga. Dhagaxii inta laga soo jelay, balkaalehay halkan soo fadhiisayey, xadiidkaana lagu akhrina, adiga ijaazana sii. Waxaa la rabaa sanadka mutasilka, ilaa xadiidkii culummo kaloo saxaysa ayaa yaqaanay. Sidii aan soo marnaba, waxaa laga rabaa baqaa silsilatu isnaad inay baaqi noqoto. Wa rubamaa yaxsulu inuu xasilaa la arkaa in khamsun qabar, 5 haddii ay tagto. 5 jir hadduu yahay sida qaalibka waxa waaye waxba xasuusan karaa. Marka waxay leeyihin shantu waa madina, waa meeshii loo malaynaya inuu qofku wax ku garto. Markaasaa la yidhi shanta un ha laga dhigo marka miqyaas iyo standard. Ilmaha markii mashaa'ikhda loo keeno samaac loo qorayo, hadduu shan ka yaryara xadara ah loo qorayo, xadaraa loo qorayo hadduu shan ka yaryar. Haddii uu shan dhan yahana waa maqlay, samaacaa loo qorayaa. Marka waqaaliban wuu xasilaa tamyiiskii in khamsun qabara, 5 haddii ay tagto. Faxaddahu ljullu, culummadii badankaa shantii ku xideeyeen, aljullu biha shantaasi ku xadeeyeen. Waxay dhaheen 5 haddii uu gaaro khalaas, hala maqashiyo, culummada ha loo geeyo. Uma istaqara, saasay ku sugnaatay. Waxayna u daliishadaan Maxamuud ibnu Rabiic oo saxaabi yar ah ayaa wuxuu yidhi: caqaltu majatan majaniha rasuul min fiih, rasuulka maarata biyo intuu ka baday oo igu soo fijiyey ayaan garanaya. Soo maa 5 jirowna ahaa markaas oo rasuulka u dhibanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waa uu gartaa. Marka saa darteed Bukhaari wuu baabaystay bikitaabulcilmi mataa yasixu samaacu sagiir, goormuu ansaxaya. Waqaaliban yaxsulu in khamsun gabar faxaddahu ljullu biha uma istaqar. Waqaaliban yaxsulu tamyiiskii waa xasilaa in khamsun gabar, 5 sano haddii ay tagto, faxaddahu ljullu bihaa, shantaasi ku xadiyeeyeen, uma istaqara, sidii ku sugnaadoo loo daayo. Laakiin intaas waa baqalidda, laakiin xadiidka wuxuu u baahan yahay qori iyo dabdi u baahan yahay. Wa katbuhu wa dabduhu waxaysu istacad wain yuqadim qablahu lbiqa asad. Wuxuu yidhi wa katbuhu, xadiidkii in la qorto, wa dabduhu, in la dabdiyo la shaqlo, xaysu istacadda, markuu u diyaar yahay unbuu xadiidkii oo maaragtay qoranayaa, dabdinaya oo shaqlayaa markuu diyaara u yahay. Nacam. Wa in yuqadam, haddii laga hormariyo, qablahu hortiisa alfiqa asadu. Intaadan xadiidka bilaabin oo yariska qur-aankii hadduu soo barto, fiqigii oo soo barto, waxyaalihii funuuntii oo soo barto, isagoo xoogaa bisil xadiidka loo bilaabo, markaas uu ka miro keenayaa. Marka isticdaadku qaar waxay leeyihin 20 jir uu ku xasilaya, inta hore qur-aankii faraa'ilkii fiqiga soo barto, waa sida ahlu Kuufa u badan yihiin. Qaar waxay leeyihin 10 jir, waa sida ay u badan yihiin ahlulbasra. Qaarna waxay leeyihin 30 markuu jiro xadiidka qoraya, waa sida ahlushaam ay u badan yihiin. Nacam. Wa katbuhu, qoritaankiisa, wadabduhu xaytu istacadda wey. Wain yuqadim qowla fiqa asad, inuu fiqiga sii hormariyo isagoo wax yaqaana inuu xadiidkii galo, taasaa u fiican marka. Haye, aqsaamu taxamuli, taxamulka aqsaamtiisii waaye. Aclaa wujuuhi man yuriidu xamla samaacu lafdi shaykhi am laa am laa.
Min xifdin ow min kutubin walow waraa sitrin idaa carabtahu aw ukhbira aw akhbara muctamadun waradda hada shucba huma samictu fi ladaai ashba wabacdahu taxdiidu falikhbaaru huma anba'anaa naba'anaa wabacdu dum qaala lanaa waduunahu lanaa dakar wafi lmudaakaraati hadihi abar wabacduhum qaala samictu ukhira waqiila in cala alcumuumi akhbara. Halkan wuxuu soo galay taxamululxadiidka. Awal waxay ahayd markuu xadiidka taxamulayo maxaa loo shardiyaa? Waa soo marnay. Kole una caqligaa loo shardiyaa, inta kale isagoo maaragtay sabi ahna waa xambaari karaa, isagoo gaala, isagoo maaragtay muslim waa xambaari karaa. Marka aclaa wujuuhi man yuriidu xamlan, midda ugu sarreeya qofkii raba xadiidka inuu maqlo, samaacu lafdi shaykhi, shaykha lafdigiisa inuu maqlo, am laa meeriya am laa miyuuse meerina. Waa anagii hadda soo sheegaynay samaacu lafdi shaykhi waxaa waaye maalan Imaam Maaligo halkaan muwada'iisiiyuu ku haystaa, Bukhaarina kitaabkiisii Bukhaari oo axaadiidtii oo weriya ugu taallo halkaanu ku haystaa. Xertii halkaan maanta ma arkaysaa Farabri iyo xertiisii halkaani u fadhiyaa, iyo Maalik xertiisii Shaafici iyo Yaxya bnu Yaxya iyo Qutayba iyo Cabdullahi bnu Yuusuf iyo soo maaha. Markaasuu Muwada u akhrinayo can Naafic can ibni Cumar kida waxadatanii Naafic can ibni Cumar. Marka taas waa midda ugu sarraysa, shiikhoo xadiidkii sheegaya inaad ka maqashid waayo. Waana midda qaalibka axaadiidta badankeed. Maxaad maqlay? Qaala qaala rasuullah samictu yaquul. Marmaraad maqlay kaana rasuululahi sal allahu alayh wasalam kada, ama kaana sifatuhu kada, ama fucila amaama rasuulillahi kada ama kada, saas maraa maqlay. Laakiin maxaa badan in qowlka isagoo loo tuuriyo, hadalkiisa la maqlo, xadiidka saasaa ku badan. Imluhuna waxaa waaye shiikhu axaadiiduu soo diyaarsanayaa, waa soo xulayaa, ardadiina marka waa qoranaysaa, soo maaha? Imle la'aantana maalan kitaabkii waaba qoran yahay, ardaygana kitaabka u qoran yahay, shiikhina waa u qoran yahay, shiikhiiya akrinaya. Imluhuna waxaa waa yeeriska xadiidka shiikhu ama waa xafisay ama kitaabba ugu yaallaa, ardaduna waa yeersane. Aclaa wujuuhi man yuriidu xamlan, qofkii raba xadiidka inuu soo xambaar midda ugu sarraysa samaacu lafdi shaykhi, shaykha lafdigiisa xadiidkii ku hadlaa inaad maqashid, am laa meeriya am laa yuusa meerina, oo si caadiya xadiidka uga maqashay. Min xifdin, shiiku xadiidka markuu sheegaayo xifdigiisuu ka akhriyey, oo min kutubin, kutubuu ka akhriyey, Muwada iyo horyaala Imaam Maalik ama Bukhaari kitaabkiisa horyaala, kitaabkiisuu ka akhrinaya. Walow min waraa'i sitrin, walow xataa xijaabba ha ka dambeeyo. Waa goorma laakiin? Idaa caraftahu, haddaad aqoonsatid, ma garatid, oo shiikha codkiisa aad taqaanid, oo akhbara hiqatun muctamad, ama waxaa kuu khabray hiqa muctamada. Ninaa maalan gurigan iyo teendhadaana ku dhex jira, xadiiduu sheegaya, adiga bannaankaad joogtaa, soo maaha? Nin lagu kalsoon yahay ayaa wuxuu ku dhahay waxaan xadiidka akrinaa waa sheekh hebel waa, soo maaha? Taasna waxaa loo deliishanaa saxaabiyaadka, khaasan aswaaja nabiga calayhi salaatu salaam, ayagoo xijaabanoo waraa'a sitrinay xadiidka ka akhri jiray oo laga qaadan jiray. Ee waxaa waaye meel faydan ma ku xadiidi jirin, soo maaha? Taasaa laga qaadanaya. Min xifdin am la min xifdin oo min kutubin walow waraa'a sitrin, ama sitri gadaashiisa baa ka dambaysay. Idaa caraftu, haddaad aqoonsatid, oo akhbara muctamad, nin aad ku kalsoontaa kuwa khabaro yidhi waa hebel, soo maaha? Waradda haadaa Shucba, Shucbaa diiday, wuxuu yidhi shaydaan uu suuriyaa dhici kartee maya, soo maaha? Laakiin Imaam Maaliga ka daba tego, waxaa yidhi ma garat. Marka waradda haadaa Shucba, Shucbaa diiday, wuxuu yidhi haddaadaba u jeedin ood xadiid ka maqashid, Ma jirtou dhaha. Laakiin taas waa laga diiday Shucba. Isagu wuxuu yidhi waxaa dhici karta shaydaan inuu shiikha codkiisu intuu isku suureeyo xadaanaa uu ku leeyaha la qaadan. Laakiin waxaa lagu radiyey, waxaa la yidhi waa tashadudkii Shucba, Shucbana tashadudaa lagu yaqaanaa. Awal haweenka nabiga waraa asraa looga wariyey. Midda kale waxaa jirta mashaa'ikh aad u dabci kululeed oo xadiidka sida looga wariyo ama arday oo qoonsana markaasuu jalsadiisaba ka fiijo kale waxna kuu sheegi baa xadiid wuu burina, wuu eryayaa. Hadhow ardayga muxuu samaynaa? Xadiidkii oo rabaa shiikha intuu ka dhuntuu derbiga isku aadiyo oo markuu ardada kooxdan uu jecel yahay xadiidka u sheega oo isna ka qorana. Shiiqan waa hiqo, hadhow samictu sheekh fulaan uu leeyahay, soo maaha? Nasa-iyaa ka mida nin saas oo kale shiikha intuu eriyey oo xadiidka uu saasoo kale uga bartay intay xoogaa isdagaalameen. Culimmadeedu maxay qadireen? Nin ul ku haystoo leh iga dhegaysanin xadiidka, inta loo soo dhunto xadiidka laga qaato, maaragtay, hadhowna xadiidka la warinayo, soo maaha? Sababtoo ah ninkan waa hiqo, xadiidkan lakana waa hiqo, dhexdoodaa waxaa laga yaabaa inay maaragtay ay xoogaa ay maaragtay faryafootan u yaalo, soo maaha? Ardaygan shiiqaana erya ma yeelaya xadiidka ila sanad kale ma haysto, inuu sanad caaliya ku wariyo raba, waa u soo dhuumanaya, soo maaha? Marka waxaa la yidhi dee a'imo badanaa saasa xadiidka ku soo warisayo, niman culumahunba u oggolayn agtiisa inuu soo fadhiisto ayay xadiidkii intay saa uga maqleen ayay uga wariyeen. Marka waxaa la yidhi Shucbow, tan xoogaa waa tashadudkaagiiyo kaa yeeli mayno. Haweenkii nabiga waraa alxijaab looga waray jiray, niman badan oo culamaa oo mutashadidiinan oon ardada inay wax ka wariyaan aan u oggolayn ayay ardadu intay usoo dhuuntaan ay xadiidka ka wari jireen. Marka waxaa la yidhi tashadudkaaga naga joojiyaa la yidhi, masaladan kaa qaadan mayno. Haahi, wuxuu yidhi min xifdin, shiiqoo xifdi ka waraya oo min kutub walow waraa'a sitrin idaa carafta, haddaad aqoonsato adiga inuu sheekh fulaan yahay codkiisaa taqaanaa, oo akhbaro muctamadu, nin lagu kalsoon yahay hiqaa wax kale waa sheekh hebeloo ku dhahay. Waradda hada Shucba, Shucba waa diiday, wuxuu yidhi shaydaan isu soo suuriyey inuu tahay ayaa dhici karta, laakiin Shucba lagama yeelino. Waxaa lagu radiyey saxaabayaadkii, khaasan aswaaji nabiga oo waraa alxijaab looga wari jiray, iyo niman badan oo dabci qalafsanaayo oo culummo ahaayo xadiidka ardada qaar aan u oggolayn oo ardadii intay usoo dhuunteen sheikh isagoo ardo kale u sheegaya ay ka soo wariyeen. Siiqadaasa xadiidkii aad ku soo maqashay, shiikhii aad ka soo maqashay, markaa ardayga gudbinaysa maxaa dhahaysaa? Marka waxaan dhahnay kullu siiqa liladaa hunaaka siiqatun min siyaqi, kullu siiqatin min siyaqi taxamul, siiqo kasta oo siiqada taxamulka ka mida siiqo adaa oo munaasabahay leedahay. Siiqadan lafdiga sheekha laga maqlay markaa rabta ardagaaga inaad u gudbiso maxaad dhahaysaa? Uma samictu, waa maqlay ayaa ashbahu wanaag badan oo mudnaasho badan fil adaa markaa gudanaysa. Kaba soo qaad Imaam Shaafici ya kaba soo qaad Imaam Shaafici Maalik inuu xadiid uu ka maqlay isagoo xadiidkii akhrinayo. Hadhow ardadiisii maaragtay Alrabiic binu Sulaymaan iyo markuu sheegayo muxuu dhahayaa? Samictu Maalikan uu leeyahay, samictu Maalikan yaquulu xadaanaa Naaficin can Ibni Cumar can rasuuli illah kada wa kada, samictu ama xadaanii Maalik ama akhbaranii Maalik, intaba waa dhihi karaa. Uma samictu, waa maqlay inaad tiraahdiya ashbahu mudnaasho badan fi ladaa'i markaad gudanayso. Wa bacdahu taxdiiu, taxdiidka inaad tiraahdi xadaanaa ayaa ku xigta. Falikhbaaru inaad tidhahdi akhbaranaa. Marka uma amba'anaana waa dhihi kartaa, waa noo warramay. Nabba'anaa waa noo warramay. Wa bacdu intaasna dumma waxaad u duntaa qaala lanaa. Wa duunahu waxaana ka hooseeyey lanaa dakar, wuu noo sheegay.
Wa fi lmudaakaraati, marka cilmiga laisla mudaakaranayo, laisla raacayo, haadihi abaru, tan abaarinimo badan. Xadiidka markaad ka soo maqashay, midda ugu horeysa waa inaad tira samictu sheekh fulaan kada wa kada, ama xadaanii sheekh fulaan, ama akhbaranii. Amba'naa iyo naba'naana waad dhihi kartaa. Intaasoo dhan luuqada waa isku mid. Luuqa ahaan samictu ka dhaaf, xadaanaa, akhbaranaa, amba'anaa, naba'anaa, luuqa ahaan waa isku mid. Yowmaidin tuxadu akhbaara walaa yunabi'uka milu khabiir, waa isku mid. Laakiin istilaaxii culimmadu ku kala duweenoo waxay yidhaahdeen haddaad shiikha aad afkiisa ka maqashid samictu ama xadaanaad leedahay. Haddaad shiikha ku akhrisid oo maaligaad u timid, waxaad tiri Shaafic u yimid, xadaaka Naafic can ibni Cumar ana rasuul sal ly slam, Maalik nacam ou dhaha. Haddow Shaafici waxaa fiican yidhahdo akhbaranaa Maalikun waa dhihi karaa, ama hadhow xadaanaa Maalikun qiraa'atan calayhina waa dhihi karaa, way noo imaan doontaa. Amba'anaa naba'anaana waa dhihi karaa. Laakiin markaasoo kale ood shiikha lafdigiisa ka maqashay, waxaa ugu xoog badan inaad tiraahda xadaanaa ama samictu. Akhbaranaana waa ku xigtaa, naba'anaa iyo amba'anaa waa dhihi kartaa. Laakiin labadan markii dambe waxaa loo isticmaali jiray wixii ijaaso aad ku soo xambaarto. Bukhaariya wuxuu arkay arday fahmo badan ayuu arkay, soomaan sida Muslim oo kale. Waxau dhahay saxiixigan waa kuu ijaazeeyey. Hadhow Muslim hadduu lacalla oo ku xilay amba'anaa uu leeyahay, ma garatay? Albukhaari oo dhaha Maxamed ibnu Ismaaciil, soo maa taasoo kale waa. Qaala lanaa iyo dakara lanaana waa dhihi kartaa. Qaala lanaa Maalik, qaala lanaa Shaafici, qaala lanaa Bukhaari waa dhihi kartaa. Laakiin qaala lanaa iyo lanaa dakar ama dakara lanaa, wuxuu dhahay wa haadihi fi lmudaakaraati abar. Mudaakara waxaa la yidhaahdaa culumaa isku imaanaysa. Maalan meeshaana waxaa isku yimid Bukhaari, Abu Xaatim Ar-Raazi, Abu Zurca Ar-Raazi, maaragtay rag oo isku wada faca a meesha isugu yimid. Markaasaa waxay balbaabu dahaara axaadiida ku soo aroortay. Nin walaba soo jara, mid wuxuu leeyahay amba'anaa Maxamed bnu Bashaar kidaa, maaragtay, can Gundur, can Sufyaan, waa ku kale ku kale ku kale ku kale xadiiduu keenaa. Nin walbaa ninka kale sanadkuu sheegow qabanaa. Mudaakara la yidhaahdaa. Markaasoo kale mudaakaraadkaas axaadiida lagu maqlo, waxaa badanaa istilaax ay ka dhigtay inay dhahaan qaala lanaa iyo dakara lanaa, ama lanaa dakar iyo qaala lanaa waa isku mid iyo dakara lanaa. Laakiin lafteeda waa ku dhihi kartaa oo wixii aad maanta ma arkaysaa shiikhaa ka maqashay. Waxaaba saa samay nin la yidhaahdo Xajaaj ibnu Maxamed Alacwar Almasiisi, xadiidu Ibnu Jurayj ka maqlaa, qaala Ibnu Jurayj oo ku leeyahy qaala lana, laakiin isaga caadadiisa waa lagu yaqaanaa xadathana ay la mid tahay agtiisa. Oo waxaa jira culummo gooniyo istilaax gooniya leh. Wuxuu yidhi uma samictu ayaa fi ladaa'i adaha ashbahu wanaag badan. Wa bacdahu taxdiid ayaa ku xiga, falikhbaaru, uma amba'naa naba'naa. Wa bacdu duma qaalana udun. Wa duunahu waxaa la mida kama hoosaysee lanaa dakar, lanaa dakar iyo qaal lanaa waa isku mide, laakiin waxay ka hooseeyaan xadaanaa iyo akhbaranaa iyo amba'anaa iyo naba'anaa way ka hooseeyaan. Marka macnaheedu ma ahan lanaa dakar inay qaal lanaa ka hooseyso. Xoogaa waxaa musanifka waa lagu naqdiyaa, waxaa la yidhahdaa qaala lanaa iyo dakara lanaa waa isku mide, waxay ka hooseeyaan xadaanaa iyo akhbaranaa iyo amba'anaa ay ka hooseeyaan. Wa fi lmudaakaraati, mudaakaraadkay haadihi tan abaru baarnimo badan tahay. Wa bacduhum qaala samictu ukhira waqiila in cala alcumuumi ukhbira. Wa bacduhum wuxuu dhahay qaala wuxuu yidhi samictu ukhira, waa la dibdhigay oo can xadaanaa aa la dibdhigay oo shiiqa waxaad ka maqashid awal wuxuu dhahay samictuyaa ku habboona, soo maaha? Ibnu Salaaxa wuxuu yidhi xadaanaa ka sii habboon. Maxaa dhacay? Waxaa dhici karta samictu ninaa maalan xadiidow oo wuxuu u sheegaa ardo kale.
Adiga kuulama jeedo, laakiin waa maqasha. Kaasoo kale waxaa ku fiican samictu inaadan dhihin xadaanaa, inaadan dhihin samictu aad tiraahdo. Oo qisaa jirta, Khatiib ayaa waxaa dhacday, wuxuu laaxiday shiiqiisii Burqaani, waa ninka mustakhrajaad Burqaani imaamka la yidhahdo, shiikhiisa ayaa nin shaykhuu markuu wax ka warina wuxuu yidhaahdaa samictu fulaan ayuu yidhaahdaa, xadaanaa maanta ma arkaysaa ma dhaho ya. Markaasuu wuxuu yidhi Abaabakar Alburqaani wuxuu ku yidhi, markaad ka warinayso Abilqaasim an Ambaduuni ninkii la yidhaahdo, samictu unbaad odhanaysaa, walaa taquulu xadaanaa walaa akhbaranaa, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ahaa isagoo caalim oo taqiya, laakiin nin haddaad xadiid aad ka qaadanaysid aad dhibaato kala kulmaysid. Marka adiga kuuma ogolo inuu ku buriyaa dhici karto ku eriyo, laakiin dad uu ka raaliyahay isagoo xadiidka u akhrinayo ameeluusan ii jeedinaan fariisan jira. Xadiidkii markii aan ka maqlo hadhow dee xadatanaa ma dhihi karo, aniga iima uusan jeedin, aniga haddii i arki lahaa waaba eryi lahaaba, soo maaha? Marka inaan samictu aan maaragtay ay ku habboontahay min hadihi alxayfiya ayaa samictu habboon tahay. Ee samictuna waxay ka habboon tahay xadatanaa mar tadliisaa geli kara. Xasan Albasri wuxuu yidhaahdaa xadatanaa Abu Hurayra. Culummada ahlujarxi wa tacdiilna waxay yidhahdaan Xasan Al-Basri Abu Hurayre ma uusan ka maqlin, laakiin xadatanaa Abu Hurayra markuu leeyahay yacni ahlalbasra ayuu u jeedaa. Ama khadabanaa Ibnu Cabbaas, khudbadiisiina ma uusan xaadirin, wuxuu ka wadaa magaaladeenna ayuu maanta ma arkaysa u khudbeeyey. Ama sida laga sheegi jiray Thaabit, maanta ma arkaysaa Albunaaniya wuxuu dhihi jiray qadima calayna Cumraan bnu Xuseen ayaa nasoo ziyaartoo noo soo galay, isagana markaas ma uusan joogin. Marka waxay dhaheen xadatanaa mar xoogaa tadliisaa soo geli karto, oo min haadihi alxayfiya samictaa xoog badan. Haddii shiikhu adiga xadiidka uusan kula jeedin oo hadduu ku arki lahaa uu ku eryi lahaa ee aad intaad xadid aad ka dhigaysatidna, markaasoo kale samictu dhinacaas ayay ku habboontay leeyihiin.
Wabacduhum qaala samictu ukhira waqiila in cala alcumuumi akhbara.
Wabacduhum qaala waxay dhaheen samictu ukhira, waa la akhiray. Waqiila waxaa la yidhi in cala alcumuumi akhbara, hadduu dad caama oo fara badan oo ummadoo dhan uu xadiidka u sheegaayo markaas oo hebel iyo hebel dad gooniya ula jeegin, markaasoo kale samictu ayay maanta ma arkaysaa ay ku habboon tahay. Marka halkaasaa noo joogo, sal allahu calaa Maxamed.